Dhaga hadal waa dhaafay Morgan Rogers. War Arsenal waa la yaqaanaa, maxasaan ugu galowsaaday? 3 bil dhanay ku raaraadinaysa. Yah, kooxda ugu weyn London aan kusoo biiraa. Abaay abaa, walaahi tan waa ku dhacday yar Arsenal. Cunug yar iyo koox yar iyo koox weynba Arsenal laga celcelinaya. Waa dareemi karaa sababtaas, adinkaa jac qaadi waaye. Haa, Premier League iyo waxaas waa fududahay in la qaado, laakiin qaanadaada haddaysan tartan Yurub ku jirin, saanaa laguu bahdilaa. Ha, tan waa ku dhacday Rogers iyo soo bandhigistiisa iyo waxa uu ka hadlay barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale ninkii Rodri iyo Real Madrid war weynaa kasoo kordhay. Sheekadan Rodri Real Madrid ay u dhammaanaysaa. Abaay abaay, Real oo kukuleer iyo adduunyo dhan qaadatay, Rodri lagugu soo daray, Mbappe iyo Vini kuusii joogaan, meeshii ka geli laheedeen. Allah idin haddaba sii diyaarsada mucaaradooda. Warkaan haddoo run noqdaa, meesiga Real Madrid ha loo diyaar garoobo. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Marcus Rashford. Eradda waxaa u taagan saddex koox oo waaweyn, laakiin United war weynay kasoo saartay, fariin cadayna u dirtay kooxahan. Sababta maxaa waaye? Ninkaan maana dhaafisid Manchester? War cadowgaaga xataa sii ninkan. Maxaan ugu haysataa Manchester? Kan hadda kan haddoo baxo iyo haddoo joogo, laacibkeygii aa reebo Alhilaalaa daftee. Maxaan ka falaynaa annaga? Na dhaafne oo Manchester United maxaa xal u ah? Fiiri, aniga hal laacib oo aan jeclahay haddana rabo inuu Manchester ka tagaa jiro, waa ninkan Martinez iyo De Ligt. Waa labada difaac ee center back ee ugu fiican ee aan haysto waay. Haddana shan kulan xiriir ma iyo ciyaari karaan. Maxaa u xal ee Manchester? Marka waa ka sheekeysan doonaa. Iyo sidoo kale Arsenal maxaa kasoo kordhay? Ninkii Bruno Guimaraes, sidoo kale ninkii Luka Modric oo hal sana heshiis u kordhiyay kooxda AC Milan. Waxa waaye Roma oo ninkii laga dulqaaday Summerville. Wax badanaa rabaa adi oo aan rabaa barnaamijka gudihiis inaan kuugu sheego. Marka kugu reysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Sidoo kale like-ta aad bay muhiim iigu tahay, ii share gareeya. Hadda waa kaahe, soo dhawaada. Like-ta dhac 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 ku siiya. Fiidiyoyaasha kan ka dambeysa u saarteen u saara. Subscribe-kan waa wadiin wada 120-ka 3000 waxaan dhammeynaa noogaga dhiman. Aadaa u mahadsantihiin mar walba codsigeyga saa u taxgelisiin, saa ii dhegaysatiin, saa fariimaha quruxda badan ee dhiirigelinta ee walaaltinimada sidaa igu soo dirtiin. Aadaa idinkaga mahad celinaa mar kasto sidaa ii fahantiin, asxaab i fahanta, sidoo kale i dareenta, wax walba oo maanta igu dhaca ila fahanta, haddaan maqanahay ila fahanta, wax walba waa idin taagana asxaabteeda. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Ninkii Summerville ahaa xalay waataa videogii ugu dambeeyay markaa soo geliyay kadib aa lasoo bandhigay. Kooxda Chelsea waa soo bandhigtay si official contract-i adiga 6 sano ayuu saxiixay, hal sano oo option dheerin waa u haystaa. Adi laacibka waxa waaye record Britishkii ugu weyna ayaa lagu soo qaatay oo laacib Ingiriis iyo horyaalka Premier League-ga 117 milyan. Laacibka Chelsea oo doortay. Arsenal 3 bilay ka daba ordaysa, laacibkan waa laga dulqaaday. Ninki waa hadlay, wuxuu ku leeyahay: "Waxaan aad ugu faraxsanahay kooxda ugu weyn London inaa kusoo biiray." Yaa kooxaa 3 bil ku raadinaysa. Yaa London horyaal markii la dhaho iidaa ku badan Arsenal, wax walba iidaa ku badan, hal ja markii laga reebo iyo tartan Yurub markii laga reebo. Yaa keliya Arsenal sababta loo dhahay mataqaanaa? Kooxda Yurub ugu weynaan kusoo biiray, tartamada Yurub waaye. Waa taa Chelsea ee ku dhaga hadasha Arsenal. Haddaa u baahan tahay tartamada Yurub, keliya imaaw Stamford Bridge, sidaa u aragtid u daawatid. Kuwii dhaheen ma ahan miya oo Arsenal ku dhaga hadlaay, haddana laacibkoodii aa ku daba hadlaay, aa ku dhaga hadlaay. Warniyo Arsenal iyada mar kastaba maxay u nooshahay in la bahdilala? May u nooshahay kooxdan Arsenal? War wax dhiig leh Arsenal ma u ciyaara miya oo hal ja usoo xareeya kooxdan? Ya sanad kasta horyaal Premier League xoogga la saaraa. Premier League koox kastaa qaadi karto, wax iska cambuulo carab saaran waayo, laakiin Champions League aa lagaa rabaa, tartan Yurub, xataa Europa League keen, Conference League xataa keen haddaa rabtid. Qaanadaada tartan Yurub ha laga helo. Laacib kasta saana kugu bahdilanaa oo kugu bahdila. Laacibka kooxda ugu weyn London ha kusoo biiro oo kuleeya waa ku faraxsanahay project-iga Xabi Alonso doortay, project-iga Xabi Alonso doortay oo kuleeyahay Xabi ayaa i qanciyey, Si aan ugu soo biiro Chelsea. Soo wicitaankiisa Xavi uu ku leeyahay, wadahadalka Xavi ani na dhex maray tababaraha Chelsea, wuxuu ku leeyahay aad ii qanciyey projectigiisa sida ugu soo bandhigay, sida aniga wax u rabo iyo sida asiga wax u rabo waaba isleeyihiin uu ku leeyahay, waaba waa DNA isla shaqayn karaana uu ku leeyahay ninkan DNA isla shaqayn karaana. Marka asaa doortoo ku leeyahay. Sidoo kalena meeshan waxaa iiga soo horeeya uu ku leeyahay saaxiibkayga yaraanta ee hal meel kusoo wada kornay, hal saxan wax kusoo wada cunnay. Sidoo kalena wuxuu ku leeyahay walaalkayga ani ila dhashtay oo kale aan u haysto ku leeyahay Cole Palmer. Alaabtan dabaaldega Palmer bilaash miya adi? Bilaash maa loo koobiyeynaya? Ninkan waa isla soo koreen, Manchester City laga wada imaaday. Maxaa ogtaadi yaraanteena ninkaa isla soo kornaa iiga soo horeeya ku dhahay. Innaba caadi ma ahan, waa sugi la ahay Cole Palmer inaan garoon la galo, aan la ciyaaro, aan hal koox kasoo wada jeedno. Marka ninka waa hadle. Marka heer Arsenal, nabar xaqdaran Allah idinkaga dhigo wixii idinkugu dhacay, wax kaloo ku dhigi kara male ani. Sidoo kale Real Madrid iyo ninkii Rodri war weynaa soo baxay. Waraa Real ninkii Florentino Perez aaba laga tuugtuugo ee Rodri qaado. War Rodri ani isiiya, waa idin barya, ani isiiya Rodri khaatam anigala tuutuuga, Rodri khaatam anigula tuutuuga. Heer Chelsea, heer Real Madrid, adinkoo qadkaas dhexe ee damiiniinta wadatiin ee Spain fashiliyey ee Tchouameni iyo waxaas meel rabtiin inaa lasoo shirtagtiin. War Barcelona ninka dhiiga celin kara ninkan waay, ee Rodri, Pedri iyo nimanka xabadka u dhigi kara ninkan waay. Waxaa lagu leeyahay Florentino Perez ayaa lagu qanciyey soo qaadashada Rodri inuu Real Madrid keeno. Maamulka Real Madrid ee asiga ka hoos shaqeeya ayaa ku qanciyaa laleeyahay Florentino Perez inuu soo qaato Rodri. Xidigan oosan meel cidla ku deyni rabitaanka oo Real Madrid rabana yousan ka shalaynina laleeyahay mustaqbalka. Hadda soo qaado ninkan, wuu ku rabaa rabitaanka Real Madrid, aada u jecel yahay, riyadiisa waay Real inuu ka ciyaaro. Waxaa laleeyahay hadda intuu ku jecel yahay soo qaado. Marka Florentino Perez hadda waa lagu qanciyaa laleeyahay, diyaaroonu u yahay inuu soo qaato. Marka Florentino Perez yes haddoo dhahay, arrintu waa isku soo dhamaatay waay. Marka sheekada waa la gudagalaa. Ninkan Rodri oo cadeystay inuu Real Madrid rabo, riyadiisa ay tahay magaalada Madrid oo ku dhashay oo ku koray. Marka riyadiisa halle ka dhiman inuu fanaanada Real gashto. Taasna hadda waa isku soo dhamaatay. Florentino Perezna waa lagu qanciyay. Jose Mourinho ninkan waa rabaa halii keenoo dhahay. Marka Rodriyaa kuusoo gala, baaba aagaa kuu bilowday mucaarado. Isla Real Madrid, Jose Mourinho ayaa runta u sheegay xidiga kibirka badan ee ninkii Asensio. Ninkan aniga waxa waaye markii hore shaafa Ramos waay, Ramoska cusub Real Madrid waa war wax ku dhex jira male, damiin ma jirin. Kibirka, war fiiri, kubadda cagta iyo kibir meelba islama galaan. Kubadda cagta iyo kibir meel ma isla galaan, ben yaa laguu sheegin. Marka ninkan waxa waaye adiga waxaa la yidhi fiiri, da-yaraa tahay, mustaqbalkaaga sameysaa leh, koox raasa anaha igu tashanin. Meesha afar difaacaa la keensaday, kuwii hore joogeen oo adig kaa laacibsanaaba boos heleyninba. Marka tashaa leniyo ani meesha igu sii sugin, boos aan kuu haayna male. Alla karaa waa ku dhacday. Manchester United saddex koox waaweynaa erada u taagan rabitaanka Rashford. Xidigaanay aada u rabaan Rashford: Chelsea, Arsenal iyo Tottenham. Horta ninkan Roy Goloska ku xirnaa wuxuu ahaa 40 milyan oo Liverpool iyo Arsenal iyo Manchester City aysan qaadan karin marka hore ahayd yaa heshiiska ee dul dhigeen laacib. Marka Chelsea iyo Tottenham inay qaataan waa u furneed, laakiin markaas jawaabna ma soo siinin annaga. Waqtigaas Roy Closka ku xirnaa ninkan 40-ka milyan lagu qaadan karay, Chelsea iyo Tottenham anaga jawaabna ma soo siinin. Hadda markii oo kan heshiiskii waqtigii ay u qabteen Manchester oo dhammaaday ayay albaabka soo istaageen. Marka Manchester United waxaa la leeyahay hadda qorshaha uguma jiro laacibkan kooxaha cadowgeeda ah ee la xifaaltanto inaysan ka iibineynin. War Manchester ee cadow waa sheegtee, war dariskeena Manchester City xataa sii kan waa ku baryaa, sii anaa ku dhahoy, sii wax oo iga qaadayo male kan Garnacho ah. Chelsea waa aada la dhahay. Marka Manchester United waxaa la leeyahay maadaama uu dhammaaday balantii 40-ka milyan ee halka bil ee u qabteen laacibkan kooxdii rabtay inay qaadato, hadda waxaa la leeyahay Manchester diyaar uma aha kooxaha cadowgeeda ee Premier League kala tirsan inay laacibkooda siiyaan. Manchester laba mid: inuu ninkan dib oo usoo laabto kooxda Manchester oo iska maslaxeysto keedkiisa, mise inuu kooxaha banaanka ka dhisan oo ku biiro. Labadaas qorsho Asigaa go-aanka gaari doono, 10-ka bisha soo socota ayuu soo laaban doonaa. Marka go-aanka asigaa iskale. Marka kooxaha banaanka ka dhisan, kooxa waaweynaa rabaan oo Talyaaniga iyo Turkiga iyo Jarmalka iyo kooxaha rabaan. Marka kooxahaas banaankood doorana mise Manchester oo iska cabdiyeysanaa, keedkiisii afraado iska noqonaa? Manchester United maxaa xal u ah? Marka waa su-aalaha laisweydiinaya, Manchester maxaa xal u ah? United waxaa lagu leeyahay labada difaac ee rabta seasonkan inay lasoo shirtagto ee ugu fiicnaa, Martinez iyo De Ligt, lama heli doono. Anaga fiiri, ani been makuu sheegaya, laacib waxaa jiro aad aan u jeclahay, haddana rabo inuu Manchester ka tago. Aniga laacib aan jeclahay, haddana aan rabo inuu Manchester ka tagaa jiro, waana Martinez. Warnaa waxaan ee dhalay waa wallaahi bilaahi. Fiiri hadda bandhigii ugu sareeyo ku qaatay World Cupka, kulamadii bilaawga dhan sideedda ciyaare ugu horeeyey. Waxaan isdhahay foonkiis asoo qabo kuusoo laabana. Kulanka ugu dambeeya waa ii fadhiistay. Hadda ii waxuu ii jaranaa marka ticket dheer oo dhaawac ah. Ani shimee kuugu faa'iiday? Marka ani shimee wax ii qabata? Ani marka haddaa aniga fiicnaantaada aan waxba iigu soo kordhin karin, maxaan kuu haysanaa? Marka waa sawaha aan u nacayo, wallaahi bilaahi, laacibkaan aada u jeclahay, laacibka aan ugu jeclahay Manchester waay, haddana inuu baxaan aad usii jeclahay. Maxaa yeele haddaan waxba kugu faa'iideynin, waxba ay iisoo kordhinaynin, shan kulan haddaa safatid, 3 bil 4 bil aa ii maqnaanaysid, mushaarkaaga aa iga dhuuqaysid, maxaa iisoo kordhisay? Marka ani hal season xataa, war lacagtan kugu soo beelay, xataa hal season xataa iigu ciyaar oo dhammaystiran ma jirto, waa jiifanaa. De Ligtiyaa kaaga daran, seasonkoo 10 kulan ka dhiman soo u dhaawacmi waaye. Xataa wuxuu ku dhaawacmo dhabaraa baf dhahay lumalo, ilaa hadda waa la maqan yahay. Kulamada ugu horeeya Premier League waa maqnaana. War no, waxay tahay no Manchester United, Leny Yoro iyo Heaven iyo Maguire waa yeel. Ma ani hadda Champions League iyo horyaal iyo aan kula tartami karaa kooxaha waaweynka? Yah, kooxihii waaweynaa ee Premier League, Heaven iyo De Ligt, kii Leny Yoro iyo Maguire waa yeel ah, iyo Masraawigan oo marmar qadka dhexe difaac lagu camcamin kara, iyo ma hadda intaas koob ah kula qayb gala? Niyo waxaan bahdilay nagu tahay niyo anaga Manchester haddaan nahay, wallahi warna anaga taga. Wallahi Manchester United meel uma socono, wallahi beena isku sheegoonaa, wallahi billahi runta aan isku sheegna. Asxaabteeda, aan ka gudubno. Bal adiga commentii nagula soo wadaag Manchester iyo waxaan kaaga sheekey. Sidoo kale ninkii Raiola ahaa, tababaraha kooxda Tottenham, Liverpool, waa hadlay. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo ka hadlay waxbaa ciyaartooyda la filaayo inay ka tagaan labadan bir hadda, ninkii Mac Allister oo kale iyo goolhayaha ugu weyn ee kooxdan Liverpool Alisson Becker oo kale iyo ninkii Gomez, Van Dijk. Wuxuu yidhi intaas baa aniga waxa iga tagaaya ma jirto dhah. Nimankan waxaa Alisson Becker oo kale inuu bixi doonaa la rajeynayay, Van Dijk oo kale kooxaha Turkiya lala xiriirin. Wuxuu yidhi aniga waa cusbahoo dhahay, ciyaartooy da-yarna kooxdan waa ii joogaan, ciyaartooyda waaye aragga ahna. Wuxuu yidhi waa wax aan u baahana experience-kooda inay hogaamiye u noqdaan ciyaartooydan da-yarta iyo aniga meeshaanba aan ku cusbo ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Mac Allister xidigaha iigu muhiimsan ee kooxdan ee leedahay waayo ku leeyahay, xidigaha noogu muhiimsan ee kooxdan ee leedahay waa ma ka maarmi Alisson Becker, kama maarmi Van Dijk, waa u baahanahay seasonkan, Gomez waa u baahanahay, wax iga tagaaya ma jirto, wax inay igu soo kordhaan maahine wixii baxay hore u baxay. Hadda Maxamed Saalax iyo dadkaas iyo Robertson iyo waa baxeen oo dhahay, laakiin hadda wax iga baxay inay wax kusoo kordhaan maahine kooxdan wax iga baxay ma lahoo dhahay. Marka ninkan asigana waa hadle. Ninkii Luka Modric ahaa hal sano oo dheeri u saxiixa kooxda. Shalay ahayd barnaamijka inaan kusoo darsado, shalay barnaamij ma soo duubin. Ninkan hadda waxaa lagu leeyahay hal sano oo dheeri oo kooxda Liverpool, kooxda AC Milan u saxiixay. AC Milan waataa ninkii Ruben Amorim oo ka hadlay Luka Modric inuu aada ugu baahan yahay oosan ka maarmin, projectigiisa seasonka ugu horeeyana oo rabo inuu qeyb ka ahaado. Marka asiga Pulisic ba aad aan ugu baahan oo dhahay. Marka Luka Modric hadda dib ugu soo laabtay kooxda, sidoo kalena hal sano oo sidoo kale kooxda AC Milan oo lasii joogi doono seasonka soo socda ayuu u saxiixay. Maxaa waaye ninkan Luka Modric 40 jir weli banooniga garaacayo waa ninkan. Marka kooxda AC Romana jacdii ku dhacagtay iyo lama filaankii ninkii Summerville kooxdii Al Hilaal ayay jaraa-idii Talyaaniga ay qoraayaan. Maxaa yeelay kooxda Roma markii hore yeesoo dhahay laacibkan inuu kusoo biiro, laakiin iikaa ka meermeereen. Marka waxa waaye adiga waxa waaye suuqan haddaa ka meermeertid dadaa diyaar ah.
Manchester markii ninkan oo waayay inay uu ku biiro Roma, yes dhahay, way la hadleen, wax walbay la meel dhigeen, waa la jiiftayba ninka, waa la hadalnay anagoo noo jooga camal ma is dheheen. Ha xale dha AC kooxda Al Hilal 80 milyan ee soo shacbaxdayba wallah. Sidoo kale wararka Arsenal, warar hadda xoog badan ma jiro. Sheekada ninkii Morgan, ninkii Bruno Guimaraes, laakiin maanta gelinka dambe warar inay soo baxaana laga yaaba. Marka Arsenal caawa maanta warkeeda waa dansan yahay. Marka waxa waaye Chelsea markaa eegtid soo bandhiginta Morgan Rogers iyo Stonesna weli waa lala xiriirinaya kooxda Chelsea. Marka bal waa arki doonaa waxyaalaha soo kordha iyo waxa aan ka tegay. Barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka waa dhankiina. Soo dhawaada.